Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkanina waa channelkiinii Cagta iyo Dunida, CID Pro TV, ee wararka wareysiyada iyo waxaan usoo joogay oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeya adduunka oo sugan oo markaasi aad ka boganaysaan. Maalinku waa maalin Arbaca ah, Agoosna waa 19, 2026-ka. Wararka caalamka iyo CID Pro TV iminka. Wararka ka imanaya dhinaca Iiraan iyo dhinaca Maraykanku waxay yihiin kuwo qolo walba qolada kale ay si aada u eedeynayso, iyadoo haba yaraatee wax wada hadalihi muddooyinkii ugu dambeeyay aanay ka dhexaynin. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa iyadoo ay sheegtay markii ugu horreysay wax wada hadalay inaanay jirin, qorshahana iminka inaanay ku jirin, iyadoo is-afgaradkii 2da bilood ahaana wakhtigiisii uu dhammaaday Isniintii lasoo dhaafay. Waxaa Ameerikaanku uu sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inay ayagu xukumaan gacanka Hormus si loo xoreeyo maraakiibta guud ahaanba aagga maraysa, iyadoo weliba dhinaca kalena Maraykanku uu sheegay inay weli sii xanibi doonaan maraakiibta gelaysa ama ka imanaysa dekadaha dalka Iiraan. Xogayaha dhinaca lacagta ugu qaabilsan waddankaasi Maraykanka oo isaga lagu magacaabay Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay in cunaqabatayn dheeraada la doonayo in lasii saaro si dhaqaalaha dalka Iiraan loo wiiqo. Laakiinse dowladda Iiraan waxay uga jawaabtay arrimahaasi, haddii ay tahay weerar ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo cunaqabatayn intaba, inay u darbadeen oo ay u diyaargaroobeen qaabkiiyo siday dhaqaalahooda ku maarayn lahaayeen, dalkoodana ay u difaacan lahaayeen. Ameerikaanku waxaa kaloo uu dhaliilay heshiiska iyo wadahadalkii u socday dhinaca Cumaan iyo weliba dhinaca Iiraan, oo ah labada dalee labada dhinac iyagu ka ag degan marka la fiiriyo gacanka Hormus, taasoo lafteeda aanu jeclaysan. Waxay sheegeen Ameerikaanku iyagu inay jecel yihiin inay gacanta ku dhigaan maamulka oo weliba ay islahaysiiyaan gacanka Hormus, taasoo aan suurtagal ahayn marka la fiiriyo, xeelad ahaana aanay ku qabsan, juqraafi ahaana markaasi aanay u dhoweyn. Ragga saraakiisha sarsare ee waddankaasi Iiraan waxay shaaca ka qaadeen inay u diyaargaroobeen dalkooda inay difaacdaan, iyadoo xaalad kasta oo adag ee soo wajahdana ay markaasi ay ka hortegayaan. Wararku waxay sheegayaan arrimahaasi oo dhan inay yihiin arrimo laalan oo wax heshiisa aan la gaarin tan iyo 28-kii bishii February, oo ah xilligii uu bilowday duulaankii Israa'iil iyo Ameerikaanku wadajirka ay ugu qaadeen marka la fiiriyo waddankaasi Iiraan. Waxyaabihii la malaynaya weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan meesha kama aanay soo bixin, maxaa yeelay 6 bilood ku dhan ayaa iminka arrintaasu ay jirtaa, taasoo saameyn ku yeelatay guud ahaanba marka la fiiriyo tamarta dunida iyo dhaqaalaha adduunka, iyadoo isu socon waayeen maraakiibtii ganacsiga iyo amuurihii kale ganacsiga. Marka la fiiriyo 20% ganacsiga adduunka inuu gacanka Hormus uu mari jiray. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay awalba awal bay ahayd, laakiin wixii hadda ka dambeeya tallaabo kasta oo ku saabsanaan doonta marinkaas iyo maareyntiisa iyo maamulkiisa inay noqon doonaan hadday Iiraan yihiin kuwa iyagu ka dambeeya. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ku dadaali doonaan inay casharo lama ilaawaana u dhigaan Ameerikaanka iyo xulafadiisa iyo weliba saldhigyada uu ku leeyahay gacanka, oo ay markan sheegeen kaabayaasha dhaqaalaha dhinaca tamarta, dhinaca korontada, dhinaca isgaarsiinta iyo guud ahaanba waxyaabaha muhiimka ee wadamadaas in jug xoogley ay gaari doonto haddiiba ay dhacdo in Ameerikaanku ay weerar soo qaadaan. Arrimahaasi oo dhan ee labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey ayaa la iswadaarsanayay, laakiin wax tallaabaa haba yaraatee lama qaadin. Wixii warara ee kusoo kordha gulufka colaadeed ee gacanka, iyadoo awalba Bariga Dhexe arrintiisuna ay Bariga Dhexe ahaan jirtay, wararkayaga soo socda CID Pro TV biidnillahi kariim. Wararkaa ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay cunaqabatayn saartay shakhsiyaad iyagu ka tirsan dadka sarsare ee maamula maxkamadda dembiyada dagaalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ah ICC. Warka ka imanaya xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio waxa uu sheegay in cunaqabatayn xoolaha iyo marka la fiiriyo xagga safarada iyo amuuro kaleba lagu soo rogay guddoomiyaha maxkamadda ICC oo ah Tomoko Akane iyo weliba garyaqaan ka tirsan isla maxkamadda oo ah Cabdulaahi Saye. Cabdulaahi Saye oo garyaqaani waxa uu kasoo jeedaha u dhashay dalka Senegal, Tomoko Akanena dalkaasi Jaban. Maaha markii ugu horreysay Ameerikaanku ay qoomaan ICC ee horey ayay u sheegeen inay olole u geli doonaan, geed gaaban iyo geed dheerna u fuuli doonaan siday u baabi'in lahaayeen awoodda guud ahaanba maxkamadda, iyagoo ugu baaqay 125-kii waddan ee ka tirsanaa maxkamadaasi dembiyada dagaalka ICC inay dhammaantood ay ka baxaan si meel cidlaa arrintu ay u noqoto. Laakiinse ma aanay yeelin, maxaa yeelay 2002 ayay ahayd markii la isu yimid ee la yidhi waa in la sameeyaa maxkamad lagu qaado sharcigana la horkeeno kuwa dhibaateeya dadka.
Kuwa dadka xasuuqa, kuwa gumaada, oo markaas ay ku jiraan wadamo badan oo dunida ka tirsan oo iyagu haba yaraatee aan saxiixin. Amerikaanka iyo Israa'iil waxay ka mid yihiin dalalka aan saxiixin, haddana go'aamo ay ka soo saartay ICC ah xasuuqa iyo dhibaateynta dadka dunida, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xogayihiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo la yidhi halka lagu arko hala qabto mar hadday gumaadeen, dhibaateeyeen, ay baabi'iyeen ummaddii reer Falastiin iyo ummaddii reer Gaza. Amerikaanka laftiisa eed ayaa hore loogu soo jeediyey iyo gaboodfal uu ka geystay dalka Afghanistan markuu horseedka ka ahaa ciidamadii gaashaanbuurta NATO. Taasi waa midda keenaysa Donald J Trump iyo raggiisu inay qoonsadaan ICC, laakiin dhowr waddan ayaa loo maleeyaa inay warka yeeleen, walow aan la hubin cidda ay yihiin, laakiin farta lagu godayo marka la fiiriyo waddanka Venezuela oo kamid a dalalka ku yaala Latin America. Laakiin Venezuela ay qiil uga dhigtay in maxkamaddu ay raadsato, ay beegsato Africa iyo Latin America hogaamiyayaashooda, laakiin kuwa kale ee dembiilayaasha haba yaraatee aan loo dhowaanin. Dalalka kale ugu dambeeya sheegay inay maxkamadda isaga baxayaan waa waddanka Jaad oo ka tirsan dalalka ku yaala qaaradda Africa. Halkaad nagala socotaan waa CID Pro TV oo ah channelkiinii wararka, waraysiyada iyo waxaan usoo joogay. Iminka waxaan jeclahay inaan ku nasanno qadar xayeysiisa oo Mega Dentist ah, xarunta lagu dabiibo laguna daweeyo cudurrada ilkaha. Laba xarumood waxay ku yaalaan Istanbul, xarunna waxay ku taallaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dalka ku yaalla qaaradda Afrika ee Zambiya oo doorashooyinka madaxtinimadu ay ka dhaceen Khamiistii lasoo dhaafay ayaa shalay oo Talaada laga dhawaajiyay natiijada, iyadoo la sheegay inuu guusha helay madaxweynaha 60% ku guulaystay ee lagu magacaabo Hakainde Hichilema. Madaxweynahaasi Hakainde Hichilema waa madaxweynihii horey jagada u hayay intii u dhexaysay 2021 ilaa 2026. 60% ayuu ku guulaystay codadka marka la tiriyey, iyadoo ninka kale ee mucaaradka ah ee ugu dhowaa uu guulaystay kuna guulaystay 38% ee lagu magacaabo Brian. Wararku waxay sheegayaan qolyaha mucaaradku inay saluugsan yihiin qaabka iyo tirada marka la fiiriyo oo ay u arkaan masuq maasuq iyo wax isdabamarin inay dhaceen. Doorashadu markii ay dhacday Khamiistii ee la bilaabay tirada ayaa la hakiyay maalintii Jimcihii, iyadoo la sheegay culays inuu ka yimid meelo badan oo doorashadu ay ka dhacday dalka Zambiya, laakiin aqritaankii ay noqotay in dib loo bilaabay tirinta, taasoo keentay madaxweynaha iminka in la yidhi isaga ayaa guulaystay 60%. Waxaa horyaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka inuu horumariyo waa dalka Zambiya, inuu soo celiyo kalsoonida dalka iyagoo maalgashayaasha ah, haddii ay yihiin sharikado waaweyn iyo shakhsiyaad, iyo dalkaasi oo macdinta copperka ku horeeya in laga faa'iidaysto fursadda. Waddanka Zambiya waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaalla qaaradda Africa ee aan haba yaraatee wax dekada ama bada aan lahayn, oo ah waddan dalal kala duwani ay ku wareegsan yihiin, waxaana uu ka mid yahay dalalkii horay lixdanaadkii u qaatay marka la fiiriyo madax bannaanida. Sanadkii 1964-tii ayaa waxa uu noqday inuu dalkaasi uu ku guulaysto madax bannaanidiisa, iyadoo madaxweynihii ugu horreeyana uu yahay madaxweynihii lagu magacaabi jiray KK marka magaciisa lasoo gaabiyo, oo ahaa Kenneth Kaunda, oo dalkaasi madaxweyne ka ahaa Zambiya intii u dhexaysay 1964-tii ilaa 1991-dii. Waxaa xigay madaxweyne la oran jiray Chiluba, waxaa xigay madaxweyne la oran jiray Levy, waxaa xigay madaxweyne kale oo la oran jiray Rupiah Banda, waxaa xigay madaxweyne kale oo isaguna madaxweyne ka noqday dalka Zambia oo la yidhaahdo Michael Sata. Waxaa xigay madaxweynahan iminka labada jeer soo laabtay kii ka horreeyey laakiin geeriyooday oo ah Edgar Lungu. Dalka Zambiya marka la fiiriyo waa dalalka lagu tiriyo siyaasadahooda inay degan yihiin marka loo fiiriyo dalalka kale ee ku yaala guud ahaanba qaaradda Africa.
Dadka guud ahaanba ama bulshada ku dhaqan Zambia waxaa lagu sheegaa 19,600,000, taasoo ka dhigan inay madaxa la gelayaan 20 milyan oo ruux. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo qaaradda Africa iyo dalka Liberia, waxay shaaca ka qaadeen dalka Liberia heshiis inuu la gaaray waddanka Maraykanka, heshiiskaasi oo ah dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ku degan dalka Maraykanka oo dalal kala duwan oo adduunka la geynaya Liberia inay qayb ka noqoto. Laakiin Liberia waxay uga duwan tahay wadamada kale ee Maraykanku heshiiska la galay ee muhaajiriinta la geynayo, tirada la geynaya inay aada u badan tahay oo la sheegay inay yihiin ilaa 1200 oo ruux oo ka socda qaaradda Africa, dalalka Latin America oo iyagu ah dadka aan wax sharciga lahayn ee America joogay, iyo weliba Caribbeanka. 20kii qofood ee ugu horreysay ayaa la filayaa inay Khamiista yimaadaan waddankaasi Liberia, taasoo macnaheedu uu yahay waddan kasta oo Amerikaanku heshiis uu la galo in dadka muhaajiriinta ee Maraykanka jooga in la geeyo oo dal saddexaad noqonaysa in lacag lagu siinayo. Tiradani maadaamay aada u badan tahay, Liberia waxay uga duwanaan doontaa wadamo 26 oo heshiis lala galay tiradii ugu badnayd inay lacag badan ay markaasi ku heli karto. Maamulayaasha waddankaasi Liberia, sida wasiirkooda dhinaca warfaafinta ee lagu magacaabo Biya, waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan dadka muhaajiriinta ee Maraykanka laga keenayo, fursadna ay u leeyihiin dadkaasina xor ay u yihiin markay dalka yimaadaan Liberia inay meeshay doonaan adduunka ay ka aadi karaan. Kooxaha xuquuqda bini aadamka ayaa ka dayriyay arrintaasi oo sheegay dadka qaxootiga ee magangelidoonka ee America iyagu sharci darrada ku jooga haddii la geeyo waddan saddexaad inay culays ku noqon karto xagga amnigooda, maadaama dalkoodiiba ay kasoo carareen. Wadamo ay kamid yihiin Paraguay iyo El Salvador iyo weliba Venezuela ayaa aqbalay dadkaasi in la geeyo. Africana dhowr waddan ayaa aqbasho, sida Ruwanda ay kamid tahay, Eswatini dal la yiraahdo, Angola waddan la yiraahdo, iyo weliba iminka oo Liberia ay sheegayso inay iyaduna aqbashay tiradii ugu badneed muhaajiriinta aan sharciga lahayn Donald J Trump uu dabada uga dhacayo. Qodobka ugu dambeeya wararkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa inta badan bini aadamka dad ayaa jira aan si caadiya u dhali karin marka la fiiriyo dhalmada iyo taranka. Taasina waxa ay keentaa inay raadsadaan goobo caafimaad oo markaasi ilmaha lagu abuurayo dumarka. Iyada lafteeda ayaa la kala saaray oo qofna waxaa lagu abuurayaa minada qofka ay isqabeen ee ragga ah ee aan awoodda u lahayn si caadiya inuu ku gaarsiiyo awooddiisa, iyo labada qofoodba oo aan dhali karin oo haweentuna aanay lahayn ugxaantii ku habboonayd, ninkuna minadiisu aanay xoog lahayn. Taasi waxay keentaa wadamo badan oo adduunka inay tagaan si ay markaasi ilmo isugu soo abuuraan. Haddaba waqooyiga Cyprus oo ka mid a qaaradda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay laguna baahiyey inay jiraan goobo lacagta dadka laga qaataay aada u yar tahay, laakiin ilmaha lagu beero, iyadoo dadka fursad loo siiyo inay kala doortaan. Goobtaas dhinaca waqooyiga Cyprus waxaa ugu badan marka la fiiriyo dad ka taga waddanka Britain oo iyagu halkaasi u aada dumarku inay ilmaha isku soo abuuraan. Dhakhaatiirta marka lala sheekaysto waxaa loo sheegayaa qofka minadan cidda iska lahayd, waddankay u dhalatay, caafimaad ahaan, waxbarashadeedii, siday u tiilay, dherarkeedii, dabeecaddeedii iyo wax walba. Dhinaca ugxaanta dumarka laga keenay ee iyagu dhiibtay ogolaadana in dumar kale looga faa'iideeyo, waxaa iyagana loo sheegaa sidoo kale qoftaasi halkay u dhalatay, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, dherarkeeda, siday u tiilay iyo arrimo badan. Haddaba waxaa jirta warbixin soo baxday ee la dabagalay oo la ogaaday goobta lagu magacaabo Dogas IVF Clinic ee ku taala dhinaca waqooyiga Cyprus in culays xooglihii uu ka yimid kadib markii dadkii tegay ee lacagaha laga qaatay ee loo sheegay iyaguna xushay minada lagu shubayo ama ugxaanta ay qaadanayaan mid ka duwan markaasi ay dhacday in loo adeegsaday. Taasina waxa ay keentay culays xoog leh inuu yimid markay ubadkii dhasheen. Wararku waxay sheegayaan ilaa 30 ubada in la ogaaday qaabkii markii hore loo doortay qaab ka duwan, taasoo ka dhigan qofka uu doortay wixiisii in lagu abuuro maahane in wax kale lagu abuuray. Dadkaasi dhammaantood Britishka waxay filayeen markay ilmuhu dhashaan in midabkooda iyo qaabkooda iyo sinjigooda asal ahaan uu noqdo dad British ah oo iyagu markii hore minadooda iyo ugxaantooda geeya halkaas. Laakiinse waxaa la ogaaday ugu horreyntiiba 11 canug markay dhalatay ee DNA-gooda ama hidaraacooda la fiiriyey in la ogaaday dadka ay kasoo jeedaan inay Turkiga iyo waddamada ku xeeran ay yihiin. Taasi waxay noqotay walaac xoog leh oo markaasi soo kordhay, taasina ay dhalisay waalidiin badan iyo dad badan oo la xiriiray xaruntaasi Dogas IVF Center ee ku taalla waqooyiga Cyprus inay dib u eegaan oy dib isu baaraan oy mar kale ay kharash bixiyaan.
Warbixin dambe ayaa waxay sheegaysaa xaruntaasi 2016 in lagu daray liiska madow, oo taas oo ka dhigan in la dhaliilay oo la ogaaday inaanay daacad ahayn shaqadooda marka la fiiriyo. Waa 2016, laakiin dadkani ma oga. Dadkanna inta badan waxaa ubadka lagu abuuray 2012 ilaa 2024. Waxaa eedda la saarayaa dushooda saddex shaqsi. Laba waa dhakhtaro, qofna waa qofka xiriiryaha ah ee isu keenaya dadkaasi iyo goobtan caafimaad ee IVF-ka dadka markaasi ubadka lagu tallaalaya amaba lagu beeraya aan idhaahdo. Haweeney lagu magacaabo Julia Hodson ayaa ah qofta iyadoo ka shaqaysay isku xirka dadka iyo isbaridda goobta iyo dhakhaatiirta. Dhakhtar lagu magacaabo Barvedis iyo dhakhtar kale oo lagu magacaabo Doctor Sefket ayaa iyaguna ah labada dhakhtar ee la eedeynayo, walow way iska fogeeyeen eedda markaasi loo soo jeedinayo. Su-aasha taagani waxay tahay, maadaama Britain ay Yurub ku taallo, dadkuna ay British yihiin, Cyprusna ay ku taallo isla aagga, ma dacwoon karaan oo Midowda Yurub ma u dacwoon karaan oo shuruucda Midowda Yurub u taalla dhinaca cadaaladdu ma qaban kartaa? Laakiin waxaa la yidhi waqooyiga Cyprus iyo meesha clinicgani uu ku yaallo waa meel aan ka tirsanayn Midowda Yurub, laakiin hoos timaada maamul ahaan waddanka Turkiga. Lama oga siday xaaladuhu noqonayaan, laakiin inta badan way dhacdaa adduunyada waxyaabo ku saabsan caafimaadka inay dhacdo, oo hadda ka horba warar aan sii daynay ayaan ku sheegnay, waa waqtiyo hore, in nin ka tirsan dadka iyagu dadka ubadka ku beera ee dalka Holland oo 85 sano jirihi uu ilaa 70 qofood halkii la rabay waxyaabihii iyagu ay wateen, sida ninka iyo qofta dumarka, waxaan ahayn uu adeegsaday, oo isaga laftiisu minadiisii uu dhammaantood uu ku beeray ilaa 70 qof, oo maxkamadiisu iyadoo socota uu markaasi geeriyooday. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba dhacdadan la yaabka leh murugada ku haysa qoysas badan iyo waalidiin badan ee dhinaca waqooyiga Cyprus iyo qaaradda Yurub, wararka iyaga dambe ee CID Pro TV ayaad kala socon doontaan. Subscribe YouTube-ka, subscribe Facebooka, subscribe TikToka. Intaba waxaad ka helaysaan warar sugan oo la xaqiijiyey adoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo geedka hoostiisa. Wa CID Pro TV, warar, waraysiyo iyo waxaan usoo joogay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda CID Pro TV oo isku duuban oo aad isu jecel, aadna isula socdaa. Waxay idin leeyihiin tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.